Ula hadleen nimankaasi dab ayay nagu shideen oo Suldaan Xasan ka kow yahay oo ugaaska Arab ka laba yahay. Waxaynu ogeyn oo aynu islahayn ninkan koranka ah iyo nimankan meesha haysta ee Salaamaan Yuhuud iyo mujrimka ahin iyo ninkan koranka ahi inay xitay ummadda Isaaqa ay ku haystaan xoog baa loo haystay. Halkaase nimankaa salaadiinta haddee waxay ka caddeeyeen inay kula socdeenba oo ninkanba iyagu direen. Bal hadday dhegaysta nimayowsa, waxaan is idhi Ilaahay caqligii habaar buu idinkaga ridi, oo cuqaashii habaar buu idinkaga ridi, oo dadnimadii habaar buu idinkaga ridi, oo diintii habaar buu idinkaga ridi, oo dhaqankii habaar buu idinkaga ridi. Waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaad tidhaahdeen qaranka ha laysdhinac taagay. Ma dhul Dhulbahantaabaa qaran inoo noqonaya? Bal ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo, bal caqligiinna dib ugu noqda. Waxaad tidhaahdeen qarankaa la sudaa, Dhulbahantana xuduuddiisiibu istaagay, meesha lagaa guumays. Guri Habar Jeclaa ma iman, Habar Jeclana fariin bay soo direen. Degaan Habar Yoonisana ma gelin. Halkii ay yidhaahdeen war naga taga, markay nimane kuwa mikrofoonada soo qateen waa iskaga soo baxa meesha. Hadday idin necab yihiin, dhaawiciinnana ila dhulkii idinku aa burburinayseen wataa dhaawiciina lagu daweynayo. Boqolaalka nin ee galay, ii sheeg muxuu ahaa, dhoodi ee dayoobay ee ay alaankaa soo gurayaan ayay adeer layn lahaayeen. Raggii garaacay bay gacanta ku hayaan oo ay layn lahaayeen. Markaa waxaa halkaa ka caddaatay, halkaa waxaa ka caddaatay inaa isirnacayb socontaan oo dadkaa degaankooda inaa qaadataan aa ku wada socoteen. Maxaa se haddaba meesha yaalla? Meesha Habar Jecle maxuu yaalla? Aakhiro iyo iftiinka inta la nool yahay, Dhulbaantana halkaasuu oolaya, adiguna halkaasaad oolaysa. Dhulbahantana halkaa Ilaahay ku abuuray buu oolaya, adna halkaa Ilaahay kugu abuuray buu oolaya, ayaad oolaysaa. Qaranka, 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 qarankaad sheegaysaa mey? Ma waxaa inoo qarana sirdoonkii caadiga ahaa ee dowladdu lahayd in sirdoon laga dhex sameeyo, ina bixiinankiisa loo dhiibo oo dadka ku aftuubo oo dumarka ku garaaco oo ku kufsado? Bal qarankana aad ii sheegaysaan, alla calaama idinka ifiyo googo'aye oo ilaa iyo cumaamadihiinniibaa baabaahe, ilaa dhaqankiinniibaa qoomaluudahe. Ma wax taasaa qarana? Waa ma guri Dhulbahante ayaa qaran inoo noqonaya? Oo ninkii kulahaa, ninkii aad leedahay waxbaad ila leedahay, markaad tiraahdo waxaan idiin hayaa oo halkaa idiin sheegaya mid Habar Jeclaa oo yidhahda afayeenka Habar Jeclaan oo Solomadow wayna si arag la yaabo oo yidhi Gooja Cadde taga oo waxaad tirahdaa ma BM kaan idinla dhacaa, ma da 30 kaan idinla dhacaa, waxaase idinka baxayey. Haddaad Ilaahayna aa ilowdeen oo aa ku xamdi laqin weydeen nabaddaa Ilaahay idin siiyey iyo wixii aad diidanaydeen aad lahayd waanu ka dagaalamay, adinku dadkii ula tagteen, dee isirnacaybkiinan halkaas ila maray. Laakiin se enough is enough, enough is enough wey. Haddii ahayd nacayb aad tustaan oo waxaa Habar Jeclo weli may hadlin, Habar Jeclo aanu hadal ka sugayna annagu. Habar Jeclo yaanu annagu hadal ka sugayna. Nimanka reer Hargeysa iska hadla, dabka anigay ugu wadaan oo iyagoo le waxaa bari ka socda inama soo gaadhaya ayay lahaayeen. Bari waxaa ka socda shaqadeenna maaha. Ee mar hadday Hargeysa inoo bad qabto oo kaa. Waxaan kaloo maqlay kii Taani rasaas baa lala dhacay intuu oog malaa tegey, rasaas baa lala dhacay baan maqlay kii Taani. Kii mujrimka ahina wuu tagaa layidhi. Waxaan u sheegayaa ciidamada halkaa jooga ee amale cidday doonaan ha ahaadeen ee sidaa loo kala qaybiyey, ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Taaniba waa inay xabad ku dhuftaan. Waa haddaa cid doonaysaan inay ka hadho. Nimankanaan idin daliilinaya, Dhulbahantena ma yaqaaniin iyo wixii dhimanaya 91, 92, 93, 94, 95 intay iskaga kiin dileen. Waxaas iyo wax ka daran baa laisla dhacay, soo ma ogidin? Waxaa iyo wax ka daran yaa laisla dhacay. Waayahay.
Hubkaana waxaa loo sitay oo ciidamadu saa ugu kala jabeen. Hubkan aanu qaadno oo aanu Gacan Libaax iyo Garxajis layno sirmaqabeen allow saana. Markaa Isaaqanaa ku barooranaysaa waa kii. Bal Isaaqan lagu barooranayo ina ayaad ahayd. Intii meel wada degtaba Ilaahay ba isbaday. Haddii aydan garanayn derisnimadu waxay tahay iyo dadnimadu waxay tahay iyo waxa laysu yahay oo Ilaahay idin been iyo brobagande, waa 32 baa lagu ictiraafi lahaa. 32 sannadood ayaa lagu ictiraafi lahaa. Soomaaliya Kulmiyaa u geeyey inay Soomaali noqdaan oo wadahadal la furay. Nin baa laga soo magacaabay Muqdisho. Irir iyo qurun baa samayseen idin mey irir. Hubkaa waxaa loo siday masaakiinta Garxajis ee shalayna la leeyahay waxay bahal bay gooyeen. Waxaan inay imanayaan anigu waa idiin sii sheegay. Iminkana mid kale aan idiin sheegaya. Haddii aad dib isugu noqon weydaan, bal hadda dhegaysta, war iga qora dee dadkii qori jirayo. Haddaad imikaba dib isugu noqon weydaan oo aad arrinkaa ka joogi weydaan, degaankiina Isaaqu ku ekaan weydo oo isirnacayb idinsoo wado oo Dhulbahante dhulkiisa aad tirahdeen ciidamada qaranka la isdultaago oo Dhulbahante dhulkiisa iyo dadnimadiisa iyo degaankiisa iyo aad duulimaad ku tihiin, wixii meeshaa ka dhaca hadhowba layma sheegin ha odhanina. Wixii meeshaa ka dhaca layma sheegin ha odhanina. Dhulbahante garaadadu sharaf iyo karaamay naga mudan yihin, sharaf iyo karaamo. Garaad Shaaco baa hadlay, Garaad Ismaaciil iyo garaad kale oo miidhan baa hadlay. Waxay ku qosleen, umay jawaabin, laakiinse reerka ay ku socotay la hadleen Habar Jeclo. Weli abti iyo ilmaabti iyo habrawadaag baa leeyahay. Meel baa iyaga bugta, ma bugta Habar Jeclo weli meeshaas. Kuwa aanay dhalin iyo midhmidh dee xalaala mooyaane kuwa kale ma bukaan. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, haddii aydan halkaa ku joogin, enough is enough. Dadkuna wuu islaayaa. Horena waan idinku sheegay, nin degaankiisii lagaga awood bato history lama soo sheegin. Nin degaankiisi lagaga awood bato lama soo sheegin. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, saaka oo isoo geliyey inaan Habar Jeclo u digo, Sacad Yoonis iyo Biciidana u digo. Bal hadday dhegaysta, Sacad Yoonis iyo Biciidana inaan u digo. Waxaan leeyahay, Sacad Yoonis iyo Biciidow, 4 sannadood iyo 5 sannadood bay isku kiin daaweynaya nimankaa isaaqsanaysaa. Ilaahay idinku iskiin badan. Haddaad dheragta iyo kibirka aa idinku isku haydaan aad joojin weydaan, waxaad ogaataan ila cid kale ma lihidine, ceed ciidan SSC intaan ciidan ka dalbado aan idinkala dhex dhigo. Ila tol iyo taag idinkala qabta ma lihidine, SSC inaan intaan ciidan ka dalbado idinkala dhex dhigo. Ogaada, Habar Jeclana waxaan leeyahay, war Ilaahay intaad ka yaabtaan waxba ha dhuumanine, waynu is aragnaaye, waxba ha dhuumanine. Degaankiinna ma u tashanaysaan mise waxaa ku jiraysaan hoteel Casuud iyo Guuleed baa ku jiraysaan? Hadal wuu gabaabsiiyey, hadalku wuu gabaabsii. Hoteel Guuleed, Hoteel Guuleed iyo Casood miyaa fadhiyaysaan mise degaankiina si dhaqsaa ugu noqonaysaanoo dadkiina u talinaysaa? Tala Habar Jeclaa baa lasugu imanaya. Waa intaa simbal. Garxajis baa soo hadhay. Degaankaaga waad garanaysa yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, sugare ugaaskii baan soo qabanaya, ugaaska soo gaabi baan. Ugaas, ugaas, adeer, safar baan ku jiro, waan socdeeyey, u soo gaabi dadka.
Waa sax, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan dadka daawanaya Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Dhammaan. Waxaan ka hadlayaa xaaladda Laascaanood baan ka hadlaya iyo ciidankaa jabay. Ciidanka dayn badan badan baa la iskaga baxa, iskaga baxa, iskaga baxa dhulkaa dad In badan baynu ku xiiqnay.
Nacam adeer.
In badan baa aniga ku dheeda dhibaata iga soo gaadhay.
Nacam, waa ku ogahay.
Oo la yidhi waxa weeye dhinac kastaba dabad iyo gudaha ehelkaygii baan isku nahnay hawsha aan ku jira ciidankaa ka saaraya la saaro.
Isku mid isku mid Baynu imika nahay adeer, isku mid baynu nahay, wad laynagu naciyey. Teenii teenii bayse maraysaa adeeree, ku seexo.
Waxa weeye ciidanka Ciidanka cid kale mas-uulka maaha, waxaa ka mas-uula madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka mas-uula jananka ciidayana Taani, waxaa ka mas-uula wasiirka gaashaandhigga, waxaa ka mas-uula wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ka mas-uula jananka Afguduud, waxaa ka mas-uula Cabdidheere. Hogaankii iyo mas-uuliyiintii.
Bal siduu arrinkaas ilaadaa gudaha ku jiray, siday wax u dhaceen u sheeg dadka.
De waxa weeye sida wax u dhaceen, ciidanka qabyaalad baa la dhex geliyey. Muuse Biixi wuxuu ka shakiyey ninka la yidhaho Faysal Cabdi Bootaan. Faysal waxaa la doonaya Ramadaantii in lagu wareejiyo jananka ciidanka. Waxaa la Xirsi baa ilmaadeeryihiin oo haddii hawsha sii adkaato wayna qalaabaya. Haddaba sidee baan isu dhaafinaa? Ninkiina dee waxaa noqday nin taqaqus leh, geesiya, karti leh. Waxaa la haddaba aynu isdhaafino si ama loo dilo ama loo qabto. Ciidankii xalay iyo habeen horaa laga raray wixii hub yaallay meesha, madaafiicdii, daarayaashii, waxa weye hubka cuslaaday oo dhan Gooja Cadde. Ciidankii isagana waxaa la yidhi inta ay soo dhammaynayso ciidankan maraaga sii hayso. Ciidankii waxaweye taarkii waa la furfuro, waa laga qaatay isgaarsiintii, moobiladii Taani wuu xidhay, madaxweynuhu lambarkiisii waa xidhay. Dagaalku markuu bilaabmay dhammaan bishii waxaa la isku ogyo lagu leynayo dadka meesha bay ahayd. Waxa weeye markii Habar Jecladii ay la shirtay Muuse Burhane, wuxuu ku yidhi ciidanka Gooja Cadde jooga, markay yidhaaheen shir waxaad qabataa doorasho madaxtooyo, wuxuu yidhi ciidanka Gooja Cadde joogaana waa ciidan idinka idiin jooga oo idin difaacaya, kaboole xargaga joogana waa mid idin difaacaya. Haddii aad ka noqon weydaan doorasho qabo, meesha waan kasoo guuriya, waa idiin soo banaynayaa buu yidhi, oo ciidankayga Gabiley baan geenaya. Tii un buu yidhi wax allaala ciidamaan doonaya nimankii saraakiisha ahay meesha jooga isku reerka ahaayeen, Sacad Muuse ama Subeera wala, ciidamadii baa la kala sooca. Wax allaala wixii reerkiisa reerkooda ahaa waxaa la buurta Gacan Libaax baa la geenayaa, waa lasoo soocay, hubkii cuslaana waa lasoo qaatay. Ee ciidankii waxba isku ogeen oo iska hurda ayaa laga dhex toosa. Dee waxa weeye mishinkaasi mishin meel kale loo dooni maayo. Madaxweynaha mas-uulka ah isagaa ciidankaa jabiyey, isagaa mishinkaa geliyey. Hadduu guurayana dee talib ku guuri lahaa, hadduu nagaanayana talib ku nagaan lahaa. Waa la ogaa meesha in weerar ku soo socdo, waa la ogaa in waxa weeye ballan ay qaadeen Gooja Cadde inay buuggii kadiye ka dhigaan. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Taanina wuu xanuunsanaya, waa maskax ahaan beryahaba sidaad u ogeed mooyaane anu waa kaa xogogaalsano, wuu xanuunsanaya beryahaaba. Muuse Bixi qudhiisana maskax ahaan wuu xanuunsanaya. Maxamed Kaahin qudhiisa maskax ahaan wuu xanuunsanaya. Ilaa maalintii ay gaashaan qaadeen bay dhiig ku jireen nimankaas. Waxa weeye meesha jabkii ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday loogu iman maayo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Janaka Taani.
Okay, taas Taasi waa taa oo salaadiintii ka hashay Hargeysa ee Suldaan Xasan hogaaminayay.
Iyo salaadiinta anigu waxaan u arkay un innaka in dab laynagu shidaayo.
Thank you very much. Wado haddaba, sii daa.
Innaka dab in laynagu shidaayo oo dab laynagu shidaayo. Salaadiinta shalay baan hadlo, hadalkana in la isdaba jiifiyo maayo. Waxaan doonaya salaadiinta laftooda inaan ku tukado mar.
Waa garta.
Aan ku tukado.